War miyaan Ilaahay laga baqayn oo balqadankan la balliqaysanayo ee la boobaya eega gaadiidkiisii? Waa baabuurtii hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha oo dhowaan lagu wareejiyey Xinif. Taarikadii dowladdu ka furayaa, tii shacabku ku xidhayaa. Wuxuu ku doodi doonaa inuu yahay gaadhigan gaadhi uu leeyahay. Waa kaa, bal daawo.
Waa gaadhiga Xinif weeyaan, Xinif gaadhigiisa weeyaan, lambar kalaa lagu xidhayaa. Kaa kale weeyaan.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaan kaa codsanaya intaana xogtan gudagelin inaad sii fogeyso, sheergarayso, gaadhsiiso qof kasta oo muwaadin ah oo gaadhigan xaq ku leh. Qof kasta oo muwaadina gaadhigan xaq buu ku leeyahay, isagaana leh, maaha wax cid gaari leedahay. Fogee oo sii sheergaree oo ummadda gaadhsii, kuna soo bir boggeyga Shaafici Shaaciye oo aan kugu tusi doono islamarkaana ku shaaciyo xoga adiga lagaa qariyey, muhiimna ku ah. Soo dhowaada. Halkan waxaa taarikada lagaga bedelayaa gaadhi ka mida baabuurta ay leedahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu xidhayaa gaadhigan taarika shacab, waxaana laga furayaa taarikadii amba plate numberkii dowladda ee astaanta uu ahaa. Gaadhigan waxaa lagu wareejiyey dhowaan, sida sawirkaasi ka muuqata, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Xinif. Waa kaa markii uu la wareegay. Markii uu taarikada ka furayey, waxba lee xaqiijinu gaadhiga gudihiisa ku jira. Guddoomiyuhu gaadhiga gudihiisa ku jira. Waa taa taarikada laga furayo, waa taa plate numberkii, waa taa loo sii sido, kii dowladdana waa taa la sii sido. Waa isweydaar. Xaaladdu way adkaatay, baabuurtii waa la ballaqaysanayaa dhinac walba. Waa taa halkii horena waa taa imka laga furay, xaggii dambena waa taa imka laga furay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Wixii ka dambeeyey 13-kii Nofembar ee bishii hore, dowladda iyo hay'adaheeda qaar waxa ay bilaabeen inay ballaqaystaan baabuurtii, sidoo kalena ay macdarrada dhigaan oo iibiyaan, qaarkoodna ay ku xareeyaan geerarka guryahooda si ay u isticmaalaan, ayagoo weliba wato taarikadii shacabka. Miyaan la isla xisaabtami doonin? Oo haddiiba Ilaahay ka qariyay indhaha shacabkan masaakiinta ah, miyaan Ilaahay la xisaabtami doonin maanta qiyaamaha? Miyaan kuwan laga daba tegi doonin? Waa su'aalo ay moog yihiin isla markaana isweydiin mudan. Isha ayaanu ku haynaa, kamaradayadu way shaqaynaysaa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland ah dhibaatada iyo tacadiga iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya hadba goobta uu ku sugan yahay inay kamaradiisu shaqayso, soo duubo, iigu soo diro WhatsAppkayga ku qoran page-kan. Waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan meel fog gaadhsiin doono oo bulshada loo soo bandhigi doono, si la mid a dhacdadan dadkii ka qayb ka qaatay ee soo wariyey. Ku soo dhowow boggaygan, waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalada ayaan kaaga sii tegi doonaa, bal sii daawo. Dhinac walba waa lagaga wareegayaa.
Waa gaadhiga Xinif weeyaan, Xinif gaadhigiisa weeyaan, lambar kalaa lagu xidhayaa. Marka kaa kale weeyaan, ka kale loogu bedelayaana. Yara agmar.